Halkani waa xarunta guud ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan oo lagu qabtay barnaamijka caweyska wadaniyadda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, marti sharaf, halkaasi oo lagu qabanayay xuska maalinta 18-ka Mey, xarunta barashada wadaniyadda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo u dabaaldegaynaa maalinteenii qarannimada Somaliland, mudanayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Tiimbaro, mas-uuliyiinta kale dhammaantood waan salaamay marka koowaad. Mar labaadka, mudanayaal, dhalinyaradan quruxda badan ee caawa halkan aynu ku dabaaldegaynaa waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Horta dhammaantood waa ardayda ka mid ah xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka. Saddex qaybood ayay isugu jiraan: qayb dhigata imika oo u socdo casharada u socdaan, qayb imika cusub oo diyaar u ah inay soo galaan, iyo ardaydii hore uga baxday. Saddexdaasay isugu jiraan. Maadaama lagu jiro bishiina qarannimada, intan maalmahan aan fasax gelayno, waxaan ugu talagalnay barnaamijkeena caweyska wadaniyadda in aan kusii caweyno caawa fanaaniin qiimo badan oo qarankeena qiimo badan ku leh, oo ay qayb ka tahay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta. Fanaaniin kale oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa iyaguna halkan inagu soo sugnaan doona o inagu soo biiri doona. Markaa saasay ka mid yihiin. Waan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nagala soo qayb gashaan. Mar walba halkana waxay ahayd 2 bilood ka hor markii aynu arday isugu nimi, qayb ka mida oo ah ardaydii dhiganaysay barnaamijyadeenna, qayb ka midii way joogaan. Mar walba waxaan ku dadaalnaa in aanu dadka gaadhsiino wadaniyadda, dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad weyn bay ka wasiir ahaan ii tahay in maanta madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb ka mid ihi ay ku sugan yihiin xarunta wadaniyadda iyo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, waxaa hortiina fadhiya saddexdaa qaybood ee ku hubaysan aqoonta ee uu ka soo sheekeeyay agaasimaha xaruntu, oo u qaybsantaa saddexda qaybood: qeybtii xaruntan wax ka baratay, qeybta hadda ku jirta iyo qeybta isdiiwaan gelisay, oo midkiiba uu 1000 ka kooban yahay. 14-kaa qaybood tiradooda guudna ama wadartooda guudna ay noqonayso 14,000. Waa runtii farxad weyn. Waxaan marka u horeysa inagu tahniyadeynayaa munaasibadda xuska sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu madax banaanidiisa kula soo noqonnay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sharaf weyn ayay runtii ii tahay. Waxaad ogtihiin dal walbaaba waxa uu ku dhisan yahay oo ummaddiisu ay ku hogaamisaa, waajibna ay ku tahay inay barato, waa taariikhdiisa weeye. Markaa maanta waad ka nasiib badan tihiin loodad fara badan oo ay soo gaadheen maanta madaxda halkan ini hortaagan. Iyagu waxay la kulmeen dalkaa maanta aada haysatiin ee aada ku dhalateen ee aada wax ku barateen, inaad sharaftaa maanta ku noolaataan. De raggii halgankaa dhaliyey waa Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta ina hor fadhiya. Runtii markaad Maxamed Kaahin Axmed la maqlana, taariikh dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii maanta Ilaahayni soo gaadhsiiyey.
Waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan, waana xaflad aad iyo aada u qurux badan. Mawduuca laga hadlayo ee wadaniyadda ee maxaanku dhahdayey dhallinyaradana ay ku tababarteen wasaaraddan distoorka iyo golayaashu ay ku hagaysay, ku hogaaminaysay barnaamijka ay ku samaysay wasaaradduna aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Horta ma jirto taariikhda aadamaha ilaa intii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam aadamuhu ka soo farcamay ilaa iyo imikadan aynu joogno, adduunyadan aynu ku nool nahay iyo kownkan aynu ku nool nahay, bini aadmi ku nool oo aan si qarannimo ah u noolayni ma jiro. Haddii aanu bini aadmigaasi si qarannimo ah u noolayn oo xeerar kala haga iyo distooro iyo sharciyo iyo nidaamyo dowladeed aanu ku jirin, Waxa uu ku noolaadaa xilliyadii bini aadmigu ay ku soo noolaayeen, xilligii, maxaanku dhahdaye, la odhan jiray Stone Age-kii, ean xeer jirin, ean waxba jirin, ean qalab jirin. Xataa mindida waxa uu ahaa dhagax la jajabiyo, la maxaanku dhahdaye qoray. Bini aadmigu markuu kaa yeelan waayo, waxa uu yeeshaa xeerkan duurjoogtu ay leedahay. Xeerka duurjoogtu ay leedahay waxa weeye midba midka ka xoogga badan yahay inuu cuno. Ilaahay baa u soo dejiyey aadamaha, ambiyuu Ilaahay soo dejiyey, ambiyuu Ilaahay u soo dejiyey, caqiidooyin diiniya u soo dejiyey. Nebigii u mudnaa ee ambiyadii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, ambiyadii kii ugu horreysay iyo ugu dambeysay baan intaba uu, maxaanku dhahdayey, intaanan abuurin baan nuurka Nebi Maxamed abuuray. Diintii uu Ilaahay u soo dejiyey ee Islaamka ahayd ayuu Ilaahay inagu abuuray. Taa markay tahay, waa inay sharafteedu inaga muuqataa, asluubteennuna inaga muuqataa, dhaqankeennuna inaga muuqdaa. Dhallinyaradiinan waxaa idinka horeeya waayihii, waktigii adduunyadii aad ku noolaanayseen. Inta cimrigiina Ilaahay u gaadhsiiyo, Ilaahay cimrigiina ha raajiye. Waxaa laga yaabaa iminka dhowr iyo toban jir, 20 jir, 30 jir, wax ka weyn idinkuma jiro. Haddii Ilaahay intii Cabdiwaraabi jiray uu idin gaadhsiiyo 100 iyo dhowr iyo toban, 70, 80 sannadood oo dambe. Ahlan, ahlan, ahleen, ahleen. Fanaaniinta waynu soo dhaweyneynaa. Dariiq dheer, dariiq dheer iyo waddo dheer iyo waayo dheer ayaa idinka horeeya. Aba annaka cirada iyadan iyo imika eegeeganina iyo tiin bare iyo aniga iyo waa ayaan dhow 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 dhow. Waagii dowladdii hanti wadaagga inaga dhigtay ee layna yidhi diini ma jirto, ee Marx iyo Engels iyo Lenin saddexdaa nin baa la caabudayaa, ee dowladdii kaliditaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, ayaan waxaa jiray magaalada Xamar nin aada u caqli badan oo murti fara badan sameeya oo Faarax Galoole la yidhaahdo, oo baarlamaankii Soomaaliyeed galay kuwii lixdanaadkii, oo aada u caqli badan. Ninkiiba isagoo Xamar magaalo ka sokaysa jooga ayaa wuxuu arkay guulwade aada u xiinsan oo dhididsan oo naftu hayso, dirayskii guulwadayaashana sita. Markaasuu ku yuri, "War guulwade, adna waan ku arkaayo nafi kuguma jirto, dariiq dheerina wuu kaa dambeeya." Dhallinyaradiinan sida xeerarka caadiga ee bini aadmigu soo maray iyo qurumaha adduunyada ku noolayba ay soo wada mareen, dariiqaa hal shay baa kaga gudbi kartaan. Horta qabyaalad kagama gudbi kartaan, waayo ma hayno meel yaroo janno qolo ay leedahay oo qabyaaladii ay samaysatay. Miyaynu haynaa? Iskuullada iyo jaamacadihiina miyaa ku dhigateen? Ayada taasi ma jirto. Qabyaaladaasi nolosha idinkama gudbin karto. Waxaan kaloo idinka gudbinaynin aqoon la-aan iyo cilmi la-aanina idinkama gudbin karto. Akhlaaqiyaad xun iyo balwadina idinkama gudbin karto. Dariiqaa dheer waxaa idinka gudbin karoo qura qarannimo a ku naalootaan oo a ku jirtaan. Waa qarannimadana maanta halka ku fadhidaan. Maanta magaaladan Hargeysaynu joognaa, dembi waxa ahayd oo laysku xidhi jiray gooshaale ninka sita waa SNM-ta baa la odhan jiray, waa calaamad.
In Ilaahay iga dhigay taariikhaha 18 May ka horreeyey ee soo taxnaa nin Ilaahay Joojiyaan ahaa oo joogay oo ilaa hadda taagan. 26-kii Juun markaynu gobonnimada qaadanayna dalka Ingiriiska, madaaqaari hor kuwiina ragga hore fadhiyaan leekaa. Waan garanayaa Ingiriiska iyo macallin baabay ahaayeen, waxbay bari jireen. Markay dalka ka guurayeen iyo dabaaldegiina waan ka qayb galay oo xuskii dadkii sacabka tumayey ee faraxsanaa baan ahaa. Maantana xorriyaddeena dib u soo noqoshadeeda 18 Mayda 33-ka sannadoodba dabaaldegeeda meel ay joogaba waan kaga qayb gelayay. Haddana Ilaahay waxaan ka sugaya, waxba kuma ahae, inuu gaadhsiiyo ictiraafkeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ictiraafkeeda taagnaado oo ka qayb galo. Waxaan leenahay Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Ummadda Ilaahay, bini aadmiga, basharka caalamka ku nool meel kastay joogaan waxay ku abtirsadaan dalkooda. Soomaaliya xiriirta mooye, innagu waxaynu ku abtirsanaa reer Cidbataag, reer Sandheere, reer Dhagadheere. Waxaas wax soconaya maaha. Abtirsiimadeenna waa inay noqotaa Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Waxaa kugu filan qarankaaga iyo ciiddaada. Haddaad dastuurka barateen, haddaad dugsiye gasheen, haddii aad wax fahamteen oo indhihiinu idiin dilaaceen oo wax kala garateen, qabiilka la colooba, qabyaaladda tuura. Cudurka quree ummaddeenna qaybiya ee hadda dhibaatada ku haya waa laba. Ilaahay idinma keena dhalinyaradiinna, waa qaadka iyo qabyaaladda. Labadaasa aafooyinka dalkeenna ka taagana, ummaddeenna naafeeyey ee dhibaatada ku haya. Qabyaaladda tuura, ha noqonina laba dastuur la yaalla. Dastuurkana haysan qabyaaladda shuqulkuma leh, laakiin mid kalaa jeebka ku sidataa oo ummadda af Soomaaliya ku hadasho o dhami ay haysataa oo liyaa ha noolaada qabiilku, haba sheegaysa maanta, ha soo qaadin cadaalad, hataa iska dhigay balta. Waa dastuur madaxaa kaga jooga kudaafada. Waxaa la yidhahaa inta aaminsan qabyaaladda ku dhaqanta ee ay yahay xeerkeeda, waxay aaminsan yihiin qodobada soo socdeen iyo ha noolaado, ha noolaato, ha noolaado qabiilku, ha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad. Laangaaba iska jooga halkiisa, haweenadaaba warkooda, reer daami halka soo geli maayo, haybtii tira leh ayuunbaa halkaa ee halkaa degan unbaa talinaysa. Macnani waa waxaas. Dastuurkiina aamina, kitaabka Qur-aanka aamina, garta waxay isu tihiin inaad tihiin Somaliland. Dadkana saddex weeye aan ii sheegay. Dadka waaweyni waa saddex, idiin qarin maayo. Qole waxaa la yidhaha mulkiilayaal, waa daalimiin, waxay u qabaan dalkan inay iyagu leeyihiin oo ay ku leeyihiin reer hebel kuma laha, dalkan waynu u dhalanay. Qolana waxaa la yidhahaa marti, oo waxay maraq bay ka dhigtaan Somaliland, waxay ku sugayaan meel daran iyo reer musgud. Ilaahay kuwaan ahay naga tuuro. Inina waa muwaadiniin, waa intiina halkan fadhida. Somaliland guul. Waan ii sheekeynaya, haddaba dhegaysta. Waxaan idiin sheegayaa in qaadka aafadiisaan idiin sheegaya, qaadka aafadiisa ayaan idiin sheegaya. Qabyaaladda iyo aafada laba sheekaan idinka sheekeynaya. Qaadka dadka cuna waxay ku dhaqmaan xeerka aan qorayn, waa ka dadka jaadka cuna qodobkiisa koowaad, isbaara 2, jiijin 3. Wuxuu qoraya waa xeerkooda. Subxii haddaa intaa kala goysaan, waa subxii haddaa intaa kala goysaan, inuu jeebka wax ku haysaan, caafimaad ku toostaan, quraacda yeelkeeda iyo jabane qabow. Qadada haddii la gaadho, qadada ka booda haddaad doontaane, waa basho jilibka loo laabo. Cadceedda hadday labidho, casho ma naqaane, waa biyo raacis. Saqda dhexe ninka seexdaa innaga maahee, waa qarxis. Ha loo soo jeedo calanka, yaa laga seexan ciidda, ha la ilaaliyo dalka Somaliland. Rag buu kacay, indha caaglayaal, hurdo lagu qaban maayo. Ballanteennuna waa isbitaalka TB-da. Waxaan idiin sheegayaa marka Waa suntaasay ka dhigteen marow. Anigu waxaan ka sheekeeyey markaa qolada jaadka cuntaa waa saddex. Qole waxaa la yidhaha day and night, habeen iyo maalinba way qayilaan intay lacagta haystaan, markay lacagta ka dhacda ay seexdaan. Qolana waxaa la yidhahaa vampires, waa masaasu dimaa, cadceeddu markay dhacdun bay soo kacaan, markay cadceeddu soo baxdana way seexdaan. Qolana maalintii bay qayilaan oo day baa la yidhaha. Markaa nin ka mida raggaa marka qoraxdu dhacdo fadhiista ee ilaa qoraxdu ka soo baxdayso qayila ayaa idinka sheekeynaya. Sheekada halgurigeedana waxaa la yidhaha waa adigee Faraxalo, Faaraxow Faraxalo baa la yidhaha. Ninkaasi isagoo 20 jira ayuu bilaabay qaadka. Habeen oo dhan buu qayalaa, wuu seexdaa maalintii. Waxoogaa dibadda looga soo diro ayuu cuni jiray. Intaana xitaa nin buu u diran jiray maanta u soo qaaday, isagoo maalnimada ma kici jirin. Markuu malaa 20 iyo sanada ama 30 sano saa ahaa ayaa maalin dambe ay noqotay qasab inuu soo tooso oo inaan wilaayadeeda uu lahaa ayuu bixinayay. Wuu ka hadlay laakiin waa laga diiday. Subaxii buu soo kacay dabeed, isagoo kusii socda halkii lagu ballansanaa ayuu xusuustay muddadii aanu quraacanba, waayo cunto wuxuu ka cuni jiray cashadoo qura, ile qadadii wuu hurdaayo quraacdii. Bas wallahi saaka quraaco. Makhaayad buu galay, meeshii farxal ku istaagay. Wuxuu arkay oday ay ka taagan tahay laba anteeno oo dhexdana nah tahay oo gar yaroo cad leh. Markaasuu yidhi ee farxado, muraayadda isku arkay murti cabbaan markuu taagnaa waa arkay, eegay mise odaygii wuu taagay, nin kale isoo daba taagay isnoo garanaya. Markaasuu yidhi ee farxalade, kii ka dambeeya Faaraxo waa adige, waa adigee farxalo. Markaa dhalinyaradiina ha isku ilaabin bahalka, hana baranina. Waxaa lagu noqonayaa eeg noloshii dugaaggu ku noolaa ninkaasi, dugaagga waraabaha, libaaxa ayaa habeenkii soo kaca maqribka, waagu markuu baryana hooya. Dadkaa markaa habeenkii qayilaa waa dugaagaasoo kale. Waa inaad ka kaab qofka mutacalimkiina waxaa iska daayaa.